Cabsi waay kulle. Waayahay, ninka hadlaya waa Fu'aad Maxamed Qalaf oo naanaystiisu tahay Shangole. Fu'aad Shangole waa nin asalkiisu yahay reer Puntland, laakiin sanadihii ugu dambeeyey, dhowr iyo tobanka sana ugu dambeysay, waa nin wax ka fahmay koonfurta Soomaaliya. Waa sargaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, wuxuuna u qaabilsan yahay tashkiilinta Soomaalida iyo kuwa bannaanka ka yimid, ajaanibka ah. Waayahay, sirdoonka Etoobiya ayaa kal hore ka dhawaajiyey in duqeyn ay la beegsadeen oo ay qudha kaga jareen sargaalkaas saameynta weyn ku leh, walow uusan title qaadan isaga sidan xogta ku hayo, laakiin haddana ragga titleka leh waa kasii saameyn badan yahay marka kooxda dhexdeeda lasoo warinayo xogteeda. Haddana sirdoonkii Etoobiya oo Twitterkoodii soo geliyo, caalamkii oo dhan ay arkeen, maanta ayuu soo hadlay ninkaas. Wuxuu leeyahay waa noolahay. Wuxuu ka warbixinayey dagaaladii ay la galeen ciidanka Liyu Boolice ee ismaamulka Soomaalida iyo kuwa Etoobiya oo garab ah ayuu ka warbixinayay. Wuxuu sheegay in dagaalkii, waa siduu asaga hadalka u dhigay, dagaalkii Caato 40 minid markii uu socday ay jebiyeen kooxda Liyu Boolice, kadibna ciidamadii Etoobiya ay usoo hiiliyeen. Waa sida isaga xogta uu u dhiga weeye. Kadibna maalintii xigtay markii ay isu soo urursadeen buu yidhi, haddana waan weerarnay, 3 saac bay qaadatou yidhi inaan askar ka qabanno. Kolley isaga jabkiisa iyo dhibaatadiisa iyo wixii gaaray waa ka gaabsayey. Wuxuu caddeeyey inuu weli nool yahay. Wuxuu caddeeyey in xataa haddii uu dhinto, oo aanu runtiiso Shabaabku waa kuwa isqarxiya, haddii uu dhinto xataa geerida uusan kala jecleen. Wuxuu u digay nin la yidhaha Mustaf Cagjar, madaxweynaha ismaamulka Soomaalida. Mustaf Cagjar wuxuu tusaale usoo qaatay halkii uu maray nin la yidhaha Cabdi Iley, Cabdi Maxamed Cumar, oo Iley ku naaneystiisu tahay. Wuu u digay, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii isagoo la hadlaya Mustaf Cagjar, tusaalena usoo qaadanaya madaxweynihii isaga ka horreeyey iyo raggii kasii horreeyey. Wuxuu uu leeyahay sida tan.
Waxaa dullinimo ugu filan kii iyaga keenay ee aas-aasay ee Ina Ilay la odhanayey, ee muslimiinta laayay, ee fasahaadiyey, ee dhiiggooda dhulka ku qulqulay, ee kabaha u ahaa Meles Zenawi, maanta kaaladii laftigoodii buu xabsi ugu jiraa.
Waayahay, barnaamijkiisa ama khudbadiisu way dheereed, inta keliya muhiimka ah ayaan ka soo qaatay. Waayahay, dhanka kale, sidee caalamku ama Soomaalidu ay u sawiran kartaa warbixin dambe oo ka timaada sirdoonka Etoobiya oo ah mid adag, mar haddii ay ku dhiiradeen sida isagu Fu'aad Shangoole uu ku doodayo? Wuxuu leeyahay, waa siduu hadalka u dhigay, jabkii aan gaarsiinay Liyu Booliis iyo ciidamada Etoobiya ayay indhasarcaad ku sameeyeen oo Fu'aad Shangolaa dilnay, waa indhasarcaad ay ku qarinayaan, uu yidhi, jabka Liyu Booliis mar haddii uusa soo hadlo. Laakiin warbixintaas waxay iska noqotay mid khiyaali ah oo aan waxba ka jirin, isagoo noolba haddii uu soo hadlay, weliba dagaal ayaan diyaar u ah uu dhahayo. Waaya, intaas baan kaga gudbaynaa Fu'aad Shangole. Maanta taliyaha ciidanka xoogga dalka Etoobiya iyo sargaalka ugu sarreeya isna ciidanka Liyu Boolice ayaa Baydhabo soo gaaray. Sawirkan ayay wada galeen labadaas sargaal iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Dadku siyaabo kala duwan ayay falcelin uga bixiyaan, laakiin dadka siyaasadda oo darosa oo aan soo xiganayana waxay leeyihiin Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, in taliyihii ciidanka Etoobiya iyo kii Liyu Booliis ay garbaha kasoo istaagaan maanta, shalana Mukhtaar Robow lagu dhawaaqay oo isaga u arko bilowga ciribtirkiisa siyaasadeed, waa jawaab waafi ah oo uu siinayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Oo maxay tahay? Adigu haddaad Abu Mansuur iisoo wadid ood kursiganna iga tuuri rabtid, wasiirna ka dhigta ninkaa shalay xiray aniga, inaan Etoobiya ku tashto sida Jubbaland Kenyaati ugu tashatay ayaa garowsaday. Waa siyaasad iska cad. Waxay u muuqataa Etoobiya qudheedu inay diyaar u tahay ama gacan siyaasadeed ay siinayso Cabdicasiis Lafta Gareen. Waan aragnaa loolanka Lafta Gareen, xildhibaanadiisoo careysan oon maanta ka hadlay ciidamadii Etoobiya iyo kuwa Liyu Boolice oo uu dhoolatus ciidan maanta ku sameeyey. Maxay isaga ka difaaci kartaa? Waxay ka difaaci kartaa dadka siyaasadda oo darosana in ciidan Haramcad iyo ciidamadii, waa taqaanaan, Dhuusamareeb iyo Gurceel lagu daldalayay iyo Gado inaan Baydhabo markaas lagula degdegi karin haddii ciidamada Etoobiya ay joogaan. Oo taas maxaa caddeen u ah? Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa ku hungoobay, ku guuldaraystay in ciidamadii uu ku faanayey, Haramcad iyo Gorgor iyo Gaashaan iyo Hebelow iyo Shimbir iyo ay Kismaayo ka dhigaan. Maxay tahay? Ma awood ciidan oo Axmed Madoobe uu leeyahay ayaa laysaga difaacaya? Maya, ciidanka Kenya ayaanan ogoleyn oo xitaa diyaarad ku celiyey, diyaarado ciidan oo Etoobiya leh xitaa ka celiyay halkaa. Hadba ninkii aeroboortka jooga ayaa atoore eh. Miyay hadda difaaci doontaa siyaasadda Lafta Gareen ee Xasan Sheekh wajahaysa Etoobiya oo Xasan diidan, Liyu Boolice oo Xasan diidan, oo weliba dhib u aragtay? Liyu Boolice waagi u baryay Etoobiya markii ra-iisul wasaare Ogaadin la magacaabay oo aana lagu soo siqay camal. Waayahay, haddii mar Koonfur Galbeed ay Itoobiyaan iyo Liyu Boolice keensadeen, xaalku Koonfur Galbeed miyuu ku ekaanaya? Dadka siyaasadda oo darosa, quburada siyaasadda, waxay leeyihiin filo iyagoo Dhuusamareeb yimid, muruqooda ku yimid, filo iyagoo Hiiraan soo istaagay iyo Jowhar oo madaxdii maamulada sida Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe hoosta uga xariiqaya hadba Etoobiya waxa ay doorbideyso. Puntland warkeedu waa cadyahay, iyada awalba ciidan ku filan oo awoodle ay qabtaa, Itoobiyaan uma baahna. Laakiin siyaasadda Abiy iyaduna kama marnaanayso. By the way, shacabow, dowladda dhexe ee Soomaaliya uu horboodaya Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo ay tahay anigu aragtideeda dowladdii ugu dimuqraadiyadsaneed oo aan looga baqayn extension, oo aan looga baqayn duulaan, oo aan looga baqayn siyaasi la weerar, oo aan looga baqayn wax kale iyo banaanbaxyaal la caburiyo, dibadbaxyaal afkaartooda ka turjumaya in la caburiyo, dowlad noocaasi u baahneed. Laakiin dalka dariska ee Etoobiya ma u baahan yahay dowlad dimuqraadiyad ah dadku ay wada rabaan, shacabku ay wada doonayaan? Jawaabtu waa maya. Cabdullaahi Yuusuf, Allaha u naxariistee, ayaa laga hayaa buug uu qoray ayay ku jirtay Masar iyo Etoobiya hadda isku dhigan. Wuxuu leeyahay Masar weligoodna waa isku dhignaayeen webiga Niil ilaa intan la noolaa oo dowladii ay jirtaba caalamka oo lagu jiro Qaramada Midoobay ama United Nation. Cabdullaahi wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, Masar ilaa labada dowlad waa tartamayaan, waa loolamayaan. Masar mar walba waxay ku fikirtaa sidii loo heli lahaa awood adag oo Geeska Afrika ka jirta, Etoobiya la tartanta ayay Masar ku dadaalaysaa inay jirto, waa muhiim. Itoobiyana maxay iyaduna qorsheynaysaa oo ama qorsheyn jirta, mustaqbalkana qorsheyn doontaa inaan awood adag oo jirta aysan marna deris la noqon. Waad aragtaa xaalka soo maha? Marka Etoobiya waxay diyaar u tahay dowlad uu hogaaminaya Farmaajo oo kale, oo isaga xukunka la weyn yahay, kursiga la weyn yahay, oo aan mustaqbal Soomaali iyo mid siyaasadeed iyo dhaxal awow midna ilaalinaynin. Laakiin Xasan Sheekh oo kale, nin Itoobiyana heshiis la ah, Masarna heshiis la ah, Eritrea heshiis la ah, Jabuuti heshiis la ah, Etoobiya ma rabto. Etoobiya waxay u baahan tahay adeege u daacad ah. Ilaahay baan ku dhaartay, Etoobiya waxay rabtaa in Soomaaliya madaxweynaheedu uu noqdo sida Mustafa Cagjar oo kale. Ma noqon karno. Farmaajo saasoo diyaar u ahaa si xukunka uu joogo. Mar haddii la waayo Mustafa Cagjarka Soomaaliya, hadda waxaa taagan nin siyaasad Soomaaliya la yidhaha inuu ku shaqeeya rabo. Itoobiyana marna diyaar uma ah. Caawa waxaad iga qortaan marka, haddii intaas aragtidaas ay ugu raacsan tihiin, muuqaalkaas like saara. Caawa waxaad iga qortaa: Abiy iyo Xasan isma huraayaan. Maxay isku haystaan? Laakiin hadalkayga soo xasuuso, waa adduun. Maxay isku haystaan? Dal adag oo cagihiisa ku taagan oo Soomaaliya la yiraa ma samayn kartid. War aniga waxaa u baahan oo Xasan la taagan yahay dal adag oo Soomaali la yiraa oo Itoobiyana dhib ku ahayn. Ma rabto Etoobiya, Abiyna ma rabo. Kuley Liyu Boolice iyo dadkan kale ee ciidamadan kale waa uun kuwa Abiy amarka Abiy ku shaqeeya, kuwa ayaga awood u leh inay banaanka aadaan maaha. Haddii Abiy uu ka naxayo Mustaf Cagjar ama dowlad deegaanka, Canfartaas Soomaalida xasuuqday ee dhammeysay ayuu garab walaalnimo ama garab dowladnimo siin lahaa.
Inuu Baydhabo iyo Hiiraan iyo Dhuusamareeb usoo daabulo danahooda kama shaqeyno. Hadduu danahooda ka shaqeynayo, Canfarta Soomaalida maalin kasta gowracaysa ee jarjaraysa ayuu ka qaban lahaa walaalaheen Soomaaliyeed ee Ogaadeen u badan ee Kilinka Shanaad ku nool. Waayahay, intaasna waa warbixinadii ugu dambeeyey. Lafta Gareen iyo dhoolo tuskiisa iyo Mustafa Cagjar iyo wuxuun baa soconaye. Qeybaha dambe ee barnaamijyada ayaad kaga bogan doontaa hadba wixii soo kordha. Kusoo biir page-keenna, barteena YouTube, muuqaalkanna inoo sii share garee, like na saar. Bye bye.